Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa la socoteen, casharkeena waxa waaye Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English 1. Marka casharkeena intaan bilaabin, waxaan isla wadaagnaa markino murti halku dhig ah ama oraah kobcinta bulshada ka sheekeynayso, micnihi horumarkeena general, micnihi qof kasta wax u tarayso. Marka kheyrkaa share gareynaa kelmadaha maanta share gareena. Quotekiisa waxa waaye, quotekeena maanta waxa waaye: If they respect you, respect them. If they disrespect you, still respect them. Do not allow the actions of others to decrease your good manners because you represent yourself, not others. Marka quotekeena muhiim waaye. Wuxuu dhahaa: if they respect you, respect them. Hadday ku ixtiraamaan, ixtiraam. If they disrespect you, hadday ku ixtiraam dareeyaan ama micnihii kugu xadgudbaan, still respect them. Weli inaa isii ixtiraamtid waaye. Do not allow the action, marnaha ogolaanin, the actions of others, falka dadka kale, to decrease your good manners, micnihii dabeecadaada, akhlaaqdaada fiican inay hoos u dhigaan. Micnihii inaa ku dayatid maahano. Qof af daran, qof af xun, inaa adigana la af xumaatid ma fiicno. Because you represent yourself, adiga maxaa yeelay adiga naftaada mas'uul ka tahay, not others. Micnihii hadday iiga af ku xaarla yihiin, haku adiga haka micnihi hala qaadin waxay sameynaya sameynin. Micnihi adig dabeecad fiican haddaa qabto, edeb leedahay, edebtaada joog waaye. Waxa dhan meesha la sheegaya waxa waaye micnihii qof xun iyo xumaantiisa kugu daaran. Meesha dhan, sheekada dhan intaas waaye. If they respect you, respect them. If they disrespect you, still respect them. Do not allow the actions of others to decrease your good manners because you represent yourself, not others. So marka that's the sheekada. Marka casharkeena maanta waxa aan galaynaa, waxaan baranaynaa the seven habits of highly effective people, micnihii toddoba dabeecad ay leeyihiin dadka oo horumarka gaaro. Successful people, effective people mean successful people. Success encompasses a balance of personal and professional effectiveness. Micnihi horumarka wuxuu ku xiran yahay, micnihi waxaa hareereeya ama ku wareegsan isla dheelitirka, micnihi personal and professional effectiveness, micnihi qofka dadaalkiisa ama wuxuu ku fiican yahay iyo professional wuxuu bartay. That's the whole markino. Before you can adapt the seven habits, you need to change your perception and interpretation of how the world works. See paradigm shift. Sheekada dhan waxay dhahaysa marka waxaa waaye inaad toddobadan qodob, seven habitska la qab ma arkin oo noloshaada gelisid. Waxa waaye adduunka soo u shaqeeya inaad horta ku ogaatid waaye sida adduunka u shaqeynayo. Between what happens to you and your response to it, your freedom to choose that response. Micnihii waxay u dhexaysaa waxa dhan waxa kugu dhacayo, micnihii mushaakilaadka aad la kulmaysid iyo saa uga jawaabaysid. Kaasna wuxuu keenaa freedom of to choose that response, micnihii sidaa uga jawaabi lahayd, micnihii sidaa uga jawaabi lahayd markino haddii waxun kugu dhacaan, haddaa qof edab daran ku caayo, inaad la edab darooyeysid, micnihii sa adiga responsigaaga marka aa go'aanka gaarayo. And yeah, between what happens to you and your response to it is your freedom to choose that response. Okay, the five big ideas ka. And proactive people work on things they can do something about it. Micnihii dadka oo waxqabadka leh waxay sameeyaan waxyaabaha ay wax ka bedeli karaan. They can do something about it. And management is doing things right. Leadership is doing the right thing. Maamulka waxa waaye maareynta in oo waxyaabaha la sameeyo sida saxda ah. But leadership is doing the right thing. Hogaanka laakiin waxa waaye wax saxda inay sameeyaan. Micnaha hogaanka Management waxaa laga yaabaa qof inuu si xun wax kugu diro, sidoo xun aa u samaysid. Micnihii hawshan qabo, marka wax ku dhel hadday tahay wixii aa u sameeyeysaa, laakiin wixii oo lagu sheegay lee sax u samaysay. Laakiin leadershipka maxaa waaye? Wuxuu sameynaa the right thing, wax saxduu sameeyaa, micnihii wax qalad ma sameynayo. Marka a paradigm is a way to see the world. Paradigmka dhan la sheegaya waxaa waaye adduunka saa u arkaysid waayan, oo micnihi paradigmka qofka soo adduunka u arkaya, sida noo adduunka u arkaya. We see the world not as it is, but as we are conditioned to see it. Adduunka waxaan u aragnaa siday tahay ma aha, micnihi sida annaga noola programmay waaye. Conditioned it waxa waaye micnihi group ciyaal suuqyaal haddaa la joogtid, micnihi ciyaal suuq lee naqane. Micnihi taas conditionka waay, kaas conditionedka saas waay. Micnaha dad fiican haddaa la joogtid oo wadaade eh, wax fiicanaa sameynaya. Haddaa tuuga la joogtina tuugaa naqanaya. Micnihi waxa waaye we see the world not as it is, but as we are conditioned to see it. Sida adiga lagu bargaraamiyo saasa u arkay. To make relatively minor changes in your life, focus on your attitude and behaviors. To make significant quantum change, work on basic paradigms. Marka waxa waaye waxyaaba bedel yariis xataa inaad samaysid daa rabtid, waa inaad bedesho change yar baa inaad samayso sida adduunka u aragtid, basic paradigmka inaad bedeshid waa kow, kaasaa muhiim. Work on your basic paradigms, waa inaad ka shaqaysid sida adduunka u arkaysid. The Seven Habits of Highly Effective People-ka, marka toddobada dabeecad ee dadka oo horumarka gaara leh waxaa waaye be proactive. Micnihii waa mar walba howlay qabanayaan. Micnihii dad meel iska taagan ama meel iska fadhiyo ma ahan, fadhi ku dirir ma ahan, dad wax qabanaya waaye. Begin with the end in mind. Wax kasta waxay bilaabayaan inay guulka gaarayaan, inay waxaas dhameeyaan waaye. Put first thing first. Siday wax u kala horeeyaan, micnihii waxa mudnaanta leh ee kow ka dhigayaan. Micnihii canjeer see kale u kala koreysaa aa loo cunaa waaye. Micnihii canjeerada kor saaran tan dabada ma kasoo bilaabayaan. Think win win. Waxay u fikiraan in win win, micnihii in qof walba guuleysto waaye. Win kan adiga waaye, winka kalena dadkina u ogolaatay. Waxaa laga wada dhan waxaa waaye company markaa wadid, qofka kale inaad shaqo u abuurtid camal. Micnihii maqaayad yaraa qabtaa camal, doorashada qof kalaa kuusoo dubaya oo xaafad iska joogo, then adi meeshaana ku gadaya, qofkaas lacaguu helaa, adigana dadkaa kasii gaday lacagaa hele. Win winka saas waaye. Marka qofka waxaa laysu ogolaaha. See first to understand, then be understood. Waxay sameeyaan seek waaye, seek first to understand. Marka hore waxay isku dayaan inay iiga dadka fahmaan intaa iiga la fahmin. Micni iiga tooda maka hormarayaan, tan dadkay hormarayaan. Synergize, wada shaqeynay ogol yihiin, oo micnihi wax wada qabsi, micnihii qof walbo inuu dhinaca shaqada ka qabto ay ogol yihiin. Sharpen the saw, miinshaartooda way afeystaan. Waxaa laga wada waxa waaye aqoontooda ama skillkooda mar walba koray u qaadaan. Sharpen the saw waxa waaye mididaada afeeso. And the Seven Habits of Highly Effective People, the Seven Habits of Effective Summary. Okay. Leadership is communicating others' worth and potential so clearly that they are inspired to see it themselves. Micnihii hogaanka dhan la sheegaya waxa waaye communication, micnihii dadka inaad hadalka gaarsiin kartid ay si fiican u fahmaan, ee iyagana micnihii niyadda u dhismi karto. Inspired. And the character of ethics teaches that there are basic principles of effective living and that people can only experience true success and enduring happiness as they learn and integrate these principles into their basic character. Marka si horumar loo gaaro, toddobadan qodob inay noloshooda ay maarkino ay samaystaan waaye. Micni integration ma waaye inay dhex gishtaan si ay noloshooda ku wadaan. The focus on techniques is like cramming your way through school. Marka waxaan dhan waxaa farsamo inaa waxbarasho ku jirto camal waaye. What you are shouts so loudly in my ears, I cannot hear what you say. Thomas Edison. Micnihii qofka haddaa qeylo ugu sheegtid waxa dhoweysa maku maqloobi waaye markino. Taas waxa uu dhahay waxaa waaye Thomas Edison, ninka korontada oo nalka sameeyey. And we have many maps in our heads, and each can be divided into two main categories: maps of the way things are or realities, and maps of the way things should be or value. Micnihi laba nooc waaye maskaxda dhan mal maapka oo waxyaabaha jiro waxna xaqiiq waaye, waxna waxaa waaye sidaa adig ka rabno ama sidaa u qiimeeheyno. We interpret everything we experience through these mental maps. We seldom question their accuracy. Micnihi saxdooda xataa maaha labadaas nooca anigu ka fikirayna. We usually even unaware that we have them. We simply assume that the way we see things is the way they really are or the way they should be. Sidaan wax u aragno aan u malaynaynaa wax walba inay saas yihiin. To try to change outward attitudes and behavior do very little good in the long run if we fail to examine the basic paradigms from which those attitudes and behaviors flow. Marka to try to change and out, marka hore inaa wax u bedesho haddaa rabtid behavior can very little good run and waxa waaye long run if we fail to examine the basic, but micnihii waxyaabaha ugu fudud haddaa ku dhacno, we see the world not as it is, but we see as we are. Marka adduunka dhan waxaa u aragnaa sida ay waxa yihiin maaha sida annaga nahay qalbigaaga adi qof walba soo adiga, or as we condition it to see it. Micnihii sida oo adiga lagu programmeeyey. Micnihii haddii oo sidaas sheegna waano tuugo haddaa la joogtid waxa dhan in la xadaa nolosha dhan xatooyina lacag lagu helaa u malaynayno. Taas waxa marka laakiin xatooyada sax ma aha, laakiin si lacaga heloosaa. Our paradigmska correct or incorrect waa labadaas nooc waaye. Correct or incorrect are the source of our attitude and behavior and ultimately our relationship with others. Sida dadka oo xiriirkeena ay ku xiran tahay. Macni waxa paradigmka sida adduunka u aragno saxdiisa ama qaladkiisaba groupka ku jirto ay ku xiran tahay. Waxa dhan xiriirka dadka. If you want to make relatively minor change in our lives, we can perhaps appropriately focus on our attitude and behavior. But macni waxaan dhan sida inaan wax bedelna haddaan rabnabo laba noocaana laga rabaa: attitudekeena iyo behaviorkeena, sida anaga wax u arkeyno iyo sida anaga wax u rumaysanahay akhlaaqdeen inaan bedelno. Labadaas ku xiran tahay. But if we want to make significant quantum change, we need to work on basic paradigmska. Haddaa si saxa waxa u bedelna rabno, waxa waaye adduunka saa u aragna inaan ka fikirno waa kow kaas inaan mar walba ka fikirno. Waa ka koodka ku xiraynaa. If they respect you, respect them. If they allow the actions of others to decrease your good manners because you represent yourself, not others. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.